Badhasaabka gobolka Togdheer oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda duulimaadyada iyo maamulaha madaarka Burco ayaa maanta tababar ku saabsan ilaalinta badqabka rakaabka ka dhoofaya madaarada usoo xidhay qaar ka mid a shaqaalaha madaarada Burco, Laascanood iyo sidoo kale Cerigaabo. Ugu horeynba waxaa halkaa ka hadlay maamulaha madaarka Burco iyo sidoo kale macalimadii bixinaysay tababarkani.
Maadaama uu furmay airportadii Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood ay maanta howlgaleen oo shaqaynayaan, sidaa aawadeed waxaa la gartay in tababar loo furo shaqaalaha si ay hawsha u dardargeliyaan. Taana waxaa ku mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo inoo ogolaaday in airportadii maanta ay si toosa wada shaqeeyaan. Taana uu hirgeliyey maareeyaheena duulista hawada Cumar Sayid. Waxaanu kula dardaarmayaana casharkaa la siiyey inay ku dhaqmaan oo wadadiisa mariyaan, sharcigiisana mariyaan, kuna denganaashana ku shaqeeyaan.
Saddexdaa gobol shaqaalahooda oo muddo uu ugu socday tababar halkan ayaan maanta tababarkaa ugu soo xidhay. Waxaana xafladan kaga faa'iideysanayaa inaan dadweynaha u sheego in maanta iyo shalay ayna airportkii Burco iyo kii Laascanood iyo kii Ceerigaababa ay la mid ahayn shalay toole siduu ahaa, ay maanta joogaan shaqaale tababaran, raacaya nidaamka iyo habka caalamiga ay madaarada kale u shaqeeyaan dhammaantoodba.
Agaasimaha waaxda duulimaadyada ee hay-adda duulista iyo hawada Somaliland iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyaguna halkaa ka hadlay waxay ku dheeraadeen muhiimadda uu tababarkani u leeyahay shaqaalaha madaarada, iyagoona bogaadiyey dadaalada horumarineed ee intii uu joogay uu madaarka Burco gaadhsiiyey maamulaha madaarka Burco Cabdirasaaq Nuur Caraale.
Trainingkaa idin qaadatay sideeda ugu dhaqma, procedureska iyo nidaamkaa idin siisay. Insha Allah halkaa maanta kaa laydin siiyey waa bilow ee maaha dhammaad. Insha Allah shahaadooyinkii imika waa laydin wadaa. Trainingku saasoo idinku bilaabmay. Waxaad noqon doontaan, hadday qalab noqoto iyo hadday wax walba noqoto, gobollo lagu xisaabtamo oo aviationka u noqda lafdhabar. Haddii aan safety iyo security jirinna duulimaad iman maayo. Maareeyaha guud ee madaarada Cumar Sayid, markii hore maareeyayaashii hore waxay focuska saari jireen oo ay awoodda saari jireen dhismayaasha, halkan dumiya, halkan dhis. Isagu labadiiba isku darsaday. Intii uu yimid wax fara badan buu ka qabtay airportadii localkan oo dhan, isagaa soo kordhiyey. Shaqaalaha hadday noqoto, shaqaalaha ATC-ga iyo AIS-ka iyo medka, 2 ilaa 40 shaqaalaha imigana qaar baa ku maqan. Adiis baanu u dirnay. Inamadii soo bartay halkan way ka shaqaynayaan, Ceerigaabo way ka shaqaynayaan, Laascaanood way ka shaqaynayaan.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkan ugu soo xirno shaqaalaweynaha saddexda gobol ee bari, ee Ceerigaabo, Laascaanood, Burco, shaqaalihii airportada ka shaqaynayey oo runtii si wanaagsan loo tababaray, dhanka security-ga iyo dhanka safety-ga intaba lagu tababaray. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macalimad Nawaal oo runtii si qiimo leh oo hagar la-aana u tababartay shaqaalaha. Marka horeynu soconaynaa, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinayaa maamulaha madaarka Burco oo runtii nin da'yara oo dhalinyara oo aada u firfircoona oo habeen iyo maalin runtii sidii airportkani u shaqayn lahaa runtii aada ugu dadaala.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.